Magacayga waa Shaakir Maxamed Cali. Niyo waxa iga yaabiyey, niyo gabadhii aan dunida ugu jeclaa ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mida in qalad yaroo dhexdeeda ka dhacayna saxaan dooni magarasa. Kadib adigu naagtan islaa haddee qaladkaa yaro soo soxo, soo damaajiyo, soo xayaasiye ayaaba igu tiri WhatsAppka galo. Waaban eego mise waa kafteeshinkii ninkayga arooskayga oo yaallaba. Waa maxay saas isku dhacday oo aniyo wasaaye saasaa jirto. Markaa iminka dunida ma naag baa nagu nacbay.
Marka arrintaas sidee kula muuqatay?
Arrintaasi si daadad maxay kula muuqatay? Bilaadaan kuweydiintaas hadday kugu dhacdo arrin Arrin aan macquul ahayn magaxayga geli weyday, saaxib.
Arrin aan macquul ahayn.
Markaa
Marka maxay dhaheen?
Ma kuga qabay mise kii guursaday?
Way kii guursaday marka hore.
Dee iminkaaba iga soo horbaxdaaba iyadoo laba ciyaalo loo. Dee waan salaamaayo, salaanta waa ka qaadaa, wiila socoshaa, waan isxidhnaayo. Markaa Ilaahay bay leedahay dee iyada iyo wax kalaba.
Soo socotay markaa?
Iyada 2 sano. Mad waalantii niyow, 2 sano walisa waan u qaadan waayey niyow. Markaa garacyare ayaa dee maad garanaysa ayaa iga daba baxday. Markaa Ilaahay buu leeyahay jimbiga ii furtay taasi. Taas waa waxa ka yaabay naagtaasi.
Marka mid kale ma soo soo dar haa.
Iminka Haa niyow, iminka naag Hindiyadan la sheekaystaayo, markii doontana way oydaa, markii doontana way qosasha. Markaa taasaan isleeyahay ka qabso. Yaa way salaamaya markaas.
Aad baa mahadsantahay.
Haya.